Qofka su-aashan soo qoray buu leeyahay, afurka haddaan ilaawo oo aan xasuusto salaad maqrib kadib, soonkayga ma ii jira? Haa, afurka waa sunno. Horta sideedaba hal ogow, sunnadii durba cunnada iyo cabbitaanka inaad dedejiso ahaydun baad halmaantay oo ka tagtaye, soonku otomaatig buu u furmay qorraxdu markay dhacday. Wax sii xidhan oo aduu inaad furta u baahan sharci ahaan ma aha. Waqtigiisii waa dhammaaday, maalinkaas soonku sharci ahaan way xidhantay. Nabigu markuu leeyay idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im, ninkii soomanaa waa afuray, soonkaasi waa dhammaaday waqtigiisii. Sunnaa jirta wanaagsan oo ah in aad afurtood afurkii dedejiso. Ummadaydu khayr kama zuulayaan uu yidhi nabigu alay salaam, ama fitrada kama zuulayaan, maanaa kama daba dhammaada khayr. Fitradii hadyigii hanuunkii ambiyadii ee wanaagsanaana kama dhammaadaan intay afurka dedejinayaan. Fadligii iyo ajirkii sunnadaad weyday haddii aad kasu dibdhigtay, haddii aadan awoodinoo waxaad ku afurtaba haynin ama aad halmaantayna, xilligaad xasuusataad afuri, insha allahu ajirkaagiina waad yeelan. Laakiin soonka asixidiisii kuma xidhna inaad afurtay inaadan afurine, inaad intii soo niyootay salaad fajar iyo salaad maqrib intu dhexaysana wax soonka jabiya aad ka badbaadday ay ku xidhan tahay.